Kuweyn Barrow tegay, ninka iqabo jooga u tegay, kana soo laabtay Hilowlgaab u gudbi raba sax waaye. Al-Shabaabna aniga ma yihi, asaa ah.
Nacam, marna wuu baxaa, marna wuu imaadaa, laakiin meeshu ka shaqeeya ma caddeyn karin. Nacam.
Ka dheereenan ogaha bis, laakiin adiga hadda kula shaqeeya ma sheegi karo.
Haa, waxaa ka soo qaaday Kuunya Barow, dulaalan isoo saaray $5 lacaan kuwii shanta taxwiilaada ay ahayd.
Khadro Maxamed Ciise Warsame, Caaisho Muxudiin Maxamuud Afrac, Zaaro Xuseen Ciise Maxamuud, Naciimo Faarax Sheekhdoon iyo Khadiijo Socdaal Maxamuud Cabdi oo 8-dii Agost ee bishan kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayay maxkamaddu maanta oo Khamiisa xukun ka gaartay kiiskooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa go-aamisay inaysan Muqdisho ka bixi karin haweenkan muddo 2 sannadooda, waxayna maxkamaddu sheegtay inay isha ku haynayaan ciidanka booliska Soomaaliya. Haweenkan uu xukunka ku dhacay ayay sheegtay maxkamaddu inay xaasas u ahaayeen rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo 21-kii Abril ee sanadkan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay kusoo qabteen deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo la socday gaari Leyla Calaabi ah oo ka yimid Kunya Barrow kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho, kaas oo la sheegay inuu waday agab lagu farsameeyo qaraxyada. Darawalkii waday gaariga ayay maxkamadda ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana sabab looga dhigay inuu iska hubin waayey rarka uu soo qaaday. Waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sidoo kale sii daysay Maxamed Sandheere oo ahaa kirishboyga gaariga la socday, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ay kasoo muuqanayeen saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq iyo wax isdabamarin, ayay maanta mar kale maxkamadda gobolka Banaadir u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka afraad saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq ama wax isdabamarin. Afar saraakiil ayay ahaayeen saraakiisha maanta maxkamadda kasoo muuqday, balse laba ka mid a ayaa maqanayaal ahaa, halka laba kale ay joogayaal ahaayeen oo Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa furay fadhiga maxkamadda.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii 8 2023, maxkamadda gobolka Banaadir waxay fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis garmaqalka afaraad ee kiis dacwadeedka ciqaabta oo nambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar. Fadhiga maxkamaddana waa loo furan yahay.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay cadeymo kala duwan ay ku hayaan saraakiisha maxkamadda kasoo muuqday.
Waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, gaar ahaan madax qaybeedka bixinta ruqsada shaqaalaha shisheeye, waxaa jiray system uu ku shaqaynayay oo xogta ama daatada ama ruqsadaha la siiyo shaqaalaha shisheeye lagu kaydinayey oo lagu ururinayey. Systemkaas oo lagu magacaabo Work Permit Management System, waxaan xusnay in systemkaas qaabkii u shaqaynayey iyo sidii loo abuuray.
Mid ka mid a qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa waxa uu su-aalo kala duwan oo cadeymo u baahan weydiiyey mas-uul ka socday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, Maxamed Faarax.
Fowjaradii aad ku soo lifaaqdeen qoraalkan, warbixinta fowjaraad ku soo lifaaqdeen oo shirkadaasoo ay leedahay lacagta ku bixinaysa.
Waa mahadsan tahay. Shirkadda Are waa la xiriiray, emailaa u diray, email ay igu soo jawaabtay. Waxaan weydiiyey lacagaha ay bixin jireen, documentiga ay ku bixin jireen, muddada ay bixin jireen inay nala soo wadaagaan. Way nala soo wadaageen. Intii ay nala soo wadaageen 5ta sano ahayd, ayadoo lifaaqa waxaan ku dhejinay warbixinta xafiiska antidhowr.
Mise waa mahadsantahay. Ayadaa wax kaa weydiinaya, wax kale ma aha, ayadaa wax kaa weydiinayaa. Wax ka badan sanad qof kalaa ku saxiixan warqadaas, ma aragta?
Waa arkay.
Magaciisa maxkamadda u sheeg.
Hadda ima horta lama xasuusto, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa
Waa u baahannahay inaad magaciisa maxkamadda u sheegtid.
Cabdiraxmaan.
Waayo haddii aad fiirisid adaa warqadaada waxaa kusoo qortay 122,000 inuu ka qaadanayay shirkad gaar loo leeyahay. Eedda xafiiska xeer ilaalintana way ku jirtaa.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan kaa rabaa si xisaabtu isu keento sanadkii 2019-ka iyo 2020-ka cidda saxiixi jirtay warqadaas, maadaama wakiilkayga lagu eedeeyey si gaara loogu eedeeyay, inaad sheegtid. Haddii aadan sheegi karinna, Dabcan ma sheegi karin inaad tiraahdo.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay, mudan abukaate. Warqadihii warqado official oo maxkamadda haysato, annagana ahayn, adigana aa haysid waaye.
Marka koowaad. Midda labaad, Cabdiraxmaan 2000 asaa ka soo qaadi jiray, mararka qaarna waxaa ka soo qaadi jiray, macnaha ima hortaal markaan ku dhahay waxaan maxkamadda hortaagan.
Waa soo qaadan kartaa.
Inaan qaldaan diidanahay, laakiin adaa ii sixi doonaa. Cali Caliyow inuu ahaa ayaan rajeynayaa inuu saxiixi jiray.
Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay in fadhiga fadhiga xiga lagu dhageysan doono su'aalo weydiinta qareennada ay weydiinayaan mas'uulka ka socda xafiiska hantidhowraha.
Maanta waa saacaddu hadda waxaa waaye 5 saac 36 daqiiqo, waa maalin Khamiisa. Maxkamaddu waxa ay fadhiga maanta ee maxkamadda ku idlaynaysaa, ay ku samaysaa halkan. Dibaa laga soo muday doonaa qareenadana su'aalo weydiinta xafiiska hantidhowraha fadhiga soo socda insha Allah ay su'aalo weydiin doonaan. Maxkamaddu fadhigeeda halkaas ay ku xidhe, maxkamadduna waa loo
Sala Allah alay slam bacd. Awalan, waxaa noo suura gala maanta alla mahadiis jarno dib u habaynta iyo qurxinta lagu sameeyey xaruntii dhexe ee waaxda daddegista. Waxaa sharaf noo ah annagoo dhan oo mas'uuliyiintii gobolka Banaadir qaar ka mid ah, sida guddoomiye Yabo, guddoomiyihii degmada, aan daafurno dib u dhiskii lagu sameeyey waaxda daddegista. Saan la wada socotiinba, markii aan nimid waxaan xoogga isugu geynay inaan wax ka beddelno howlihii ka socday meeshaan iyo qaabkii loo shaqaynayey iyo ciddii shaqaynaysaba inaan isbeddel aan ku samayno, taasoo suuro gelisay inaan daadejinno adeegyadii daddegista ay qabanayeen oo aan geyno qaybaha gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, sida qaybta bari, qaybta galbeed iyo qaybta bartamaha, iyo aan geyno intaba. Taasna waxaa waaye alla mahadiis waxaa ah in Ilaahay uu noo fududeeyey juhdigaasi, dadaalkaas aan bixinnay kuna guulaysanay in maanta adeegyadii halkan meel loo soo wada doono jiray oo xarunta dhex loo wada imaan jiray in maanta loogu adeegayo degmooyinkaasi ku dhow qaybaha aan sheegnay. Intaa kadib, xarunta daddegista laftirkeeda shalay say ahayd iyo maanta say tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waxay ahayd meel aad iyo aad u kulayl badan oo dadweynaha sugitaanka adeega sugaayo xataa aysan u suuragelaynin inuu maaragtay goobtii loogu talagalay inuu xataa ku nagaado, taasoo sababaysay say u teelay. Waxaa sidaa la mid ah adeegyadii kombuyuutarada ama kaamirooyinkii oo qabyo ahaa oo la dhammaystiray. Waxaa sidaa la mid ah in qof kastaba dalaal uu ka adeega jiray oo uu dhihi jiray anaa ku hormarinaayo oo lacag iyo wax weydiisan jiray, laakiin maanta system ayaa la keenay oo qofka markuu soo galo lagu diiwaan gelinayo, lambarkiisana uu qaadanayo, lambarkana uu shaashadda ka fiirsanayo. Waxaasoo idilba waa adeegii oo isbeddel lagu sameeyey. Marka agaasimaha waaxda dhigista iyo agaasinka kulligood iyo shaqaalahaba dadaalka ay sameeyeen iyo hawshii ay qabteen oo baaxadda leh waan uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru llah, yuri rasuulka alayh isalaatu wasalaam.